Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo ahday oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu kuleeyahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku ogi doonaa waxa salka uu ku hayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ku sugan Muqdisho. Waxaanu ku xog wareysan doonaa arrimo la xiriira khilaafkaas, waxa salka uu ku hayo, halka uu ka bilowday iyo sida xalka uu yahay. Xog ogaal arrimahaas la xiriira ayaanu barnaamijka ku casunay. Ugu horeyntii, Maxmed, kusoo dhawow Som News TV. Marka xigta, khilaafkan goormuu soo ifbaxay oo aad ka war hesheen in khilaaf uu jiro?
Salaamaya telefishinka Som News. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo ciziga iyo karaamada leh aad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeynaysaan iyo sida aad xogogaal ugu tihiin, waaqicina aada ugu tihiin arrimaha ka socda geeska, gaar ahaan Soomaaliya ka gaan ka gaan. Haddaan u laabto su-aashaadi weydiisay, marka aynu leenahay Puntland, Puntland waa 21 jir. Waxaa la aasaasay 1998. Marxalado dalka Soomaaliya ka dhacay awgiis ayaa loo aasaasay. Marxaladahaas oo ay ka mid ahayd sidii mar haddii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, sidii dadka deegaanadaas ku nool ay system ula iman lahaayeen ay ku raadiyaan Soomaali weyn iyo dowlad Soomaaliyeed, iyaguna ay daryeelkooda iyo midnimadoodu ay ugu tiirsanaato. Sidaa daraaddeed Puntland waxay soo martay marxalado badan. Puntland waxaa lagu bixiyey juhdi iyo waqti dad deegaankaas degan oo ka kooban shanta gobol ee Puntland iyo degmada Buuhoodle. Shantaa gobol oo kale ah gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Mudug, gobolka Sanaag iyo degmada Buuhoodle ayaa lagu aasaasay. Dhammaan shantaa gobol iyo degmadaasi waxay ahaayeen markii Puntland la aasaasayay xor amni ahaan, dhaqan ahaan iyo nidaam ahaan, inkastoo wax system uusan ka jirin. Waxaa lagu bahoobay in la dhisto Puntland mid Puntland lagu raadiyo Soomaali weyn, Puntland ummadda Soomaaliyeed garab istaagta, Puntland loogu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed iyo danta caamka ee dalkani uu leeyahay.
Waa gartay. Aasaaskii Puntland markaan kasoo tagno, su-aashii aan ku weydiiyey ahayd khilaafkan goorma ayaad ka war hesheen, goorma ayuuse soo ifbaxay?
Khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland muddo soo jiitamay, wuxuuna salka ku hayaa dana shakhsiyadeed iyo dana gaar ah oo siyaasiyiinta hogaamisa Puntland qaarkood, dhammaantood madoodaha, ay leeyihiin. Waxa uu soo ifbaxay khilaafkani mudduu soo jiitamayay shirkii wadatashiga Puntland loogu magac daray ee intii simadii dhaqanka, odayaashii, siyaasiyiintii, dhalinyaradii, aqoon-yahankii, ningarboodkii la isugu yeeray, laga soo saaray wax aan meesha markaas munaasib ku ahayn, taas oo ah wixii meesha lagu hayay ee dadka reer Puntland ay isugu yimaadeen ee wadatashiga iyo isku tashiga ahaa iyo arrimahooda. Maxaa Puntland 21kii sane ay jirtay u qabsoomay, maxaa ka naaqusay, maxaa horumaro aynu gaarnay, maxaa caqabadoo aynu soo wajahay amni ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, Puntland xaggay u socotaa? Baa waxaa dhacday in madax siyaasadda hore Soomaaliya ugu soo fashilmay qaarkood ay shirkii ka kaambeyn gareeyaan in ajandihii lama jara habaabiyo madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Saciid Cabdullaahi Danina uu la qaatay fikir aan ahayn fikirkii meeshii lagu hayay iyo taladii lagu hayay baana laga soo saaray. Waad arkaysay, bulshada Soomaaliyeedna si weyn bay uga falcelisay war murtiyeedkii uu akrinayay Master Juxa oo dowladda tan halka ka jirta ay xurgufi ka dhexaysay. Marka waxaa loo baahan yahay Khilaafkaas hadda ragaadiyey Puntland ee muddada soo jiitamaya ee maanta maraya in saraakiil ciidan magacaabistood la isku qabsado, in la wada tashan waayo, in la istixgelin waayo, in madaxdii ay si hab dhaqanka ka baxsan ay u dhaqmayaan, in wasiiro golo wasiiro in golo wasiiro lasoo magacaabo aan wax wada tashi ah aan lagala samayn madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Waxaan rabaa Waa gartay. Qodobadii kasoo baxay shirka Puntland, madaxweyne ku-xigeenku ma uuna ka hadlin mana dhaliilin. Goobjoogna waa ahaa, isimo ka socotay goboladana waa ay joogeen, xilligaa kama aanay hadal. Mar haddii xilligaas aanay ka hadlin, soo uma muuqan kuba waxaan aad sheegaysaba aanan meesha oolin oo khilaafkaas xilligaa uusan muuqanba?
Waxaa jirta horta Puntland waa wax wada leeyahay, dadka deegaamadaas ay wada dhisteen ay wada leeyihin, tala ahaan iyagay ka timid. Marba marxalad buu khilaafkani soo jooga, waa laga hadlay, kor iyo hoosba waa looga hadlay, waxba waa kasoo bixi waayeen. Wasiiradii halka ka tegey iyo xildhibaanadii halka ka tegey ee deegaamadaa kasoo jeeday ee ku matelay siyaasadda halkan meesha way ka qayb galeen, laguma ixtiraamin. Iyagii baa ka hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda waatu ka soo saaray bayaanka cad. Madaxweyne ku-xigeenku wax badan buu tanaasulay, wax badan oo tudhaalaha buu u sameeyey Puntland, in badan iyo in badan, aan kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, sida la sheegayo 12 qodob baa ka mid.
Qodobada uu saluugsanaa ee shirka kasoo baxay maxay ahaayeen?
Qodobadaas waxaa ka mid ahaa in shirka ajandihii wadatashiga ahaa ee Puntland maxaa u qabsoomay, xaggay u socotaa, maxaa la gudboon, waa laga gudbay. Waxaana laga soo saaray dacaayado raqiis ah oo dowladdan federaalka Soomaaliya lagula dagaalamayo, dowlado shisheeyana sidaan u arkayna ay dabada ka riixayaan.
Waa gartay. Maxaa xiga?
Waxaa xigay in maanta ay marayso marxalad xasaasiya Puntland. Shacabweynaha Puntland, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, dhalinyarada, ningarboodka iyo siyaasiyiinta waxaan ugu baaqaya: Puntland maanta waxay u baahan tahay badbaadin shacab. Puntland maanta waxay u baahan tahay in la badbaadsho oo laga badbaadsho ragga doonaya Puntland inay majara habaabiyaan. Puntland wixii loo soo maray dad badan oo aan ogeyn baa maanta waxay ka hayaan xilal, waxay ku dagaalamayaan sidii NGOska, qaab NGOs ay u dagaalamayaan.
Waa gartay, laakiin tusaale, magacaabista waxaa le madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana dastuurka waxa uu ogolaanayaa la tashi. Mar haddii la tashi la sameeyo, uu la sameeyo madaxweynuhu, horena uu sheegay in la tashiyo uu la sameeyey, maxaa ku jaban in madaxweynuhu uu magacaabis sameeyo?
Madaxweynuhu marka uu soo magacaabayo xilal wasiir, saraakiisha sarsare, waa must, qodob dastuuriya weeye, waa must inuu la tashado madaxweyne ku-xigeenka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii aan ku eegeynay xiisada siyaasadeed ama khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax, oo arrimaha u dhuun doloolaha ayaa ii waramaya oo barnaamijka marti ku ah. Maxamed, haddii dastuurka Puntland uu qeexayo in awoodda magacaabista uu leeyahay madaxweynuhu, maxaa ku jaban in madaxweynuhu magacaabis uu sameeyo, xilka qaadis uu sameeyo? Maxaa ku jaban?
Bismillah, soo dhowo walaal. Madaxweynuhu awood wuxuu u leeyahay, waa qodob dastuuriya, awood wuxuu u leeyahay marka uu la tashado madaxweyne ku-xigeenkiisa, because of labadooda waa lasoo wada doortay, baarlamaanka soo wada doortay. Haddii aanay stakeholders aysan ahayn labadoodu oo niman lasoo wada doortay aysan ahayn oo baarlamaanka Puntland uu soo wada doortay, dee meesha madaxweynaha wuxuu doono ka samayn lahaa, wuxuu samaysan lahaa, hadduu doono wasiir buu ka dhigi lahaa, madaxweynaha ku-xigeenkaba looma baahdeen. Marka waa beelo isu tegay Puntland, system bay ku heshiiyeen, nidaam baa lagu heshiiyey 1998, nidaamkaasaa la raacaya. Ciddii aysan u cuntamayn maanta nidaamkaasi oo kasoo horjeeda sida uu Cabdullaahi Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, isagoo anigoo ixtiraamaya, uu waxa uu ka shaqaynayahay waxay ka mid tahay isla weyni, qabweyni iyo fal la doonaya in Puntland lagu burburiyo.
Waa gartay. Madaxweynuhu oo waraysi bixiyey waxa uu sheegay in arrimahaana waxba ka jirin, la tashi uu sameeyey, magacaabis uu sameeyey, xilka qaadis uu sameeyey. Khilaafka marka laga hadlaayo, khilaafka udhexeeya madaxda Puntland iyo ku-xigeenkooda waa uu soo noqnoqday. Siyaasiyiinta qaar oo arrimaha u dhuun doolan waxay sheegayaan in ay jirto faragelin ka baxsan labada dhinac. Arrintaas ma ku muuqataa?
Walaal, sida muuqato khilaafka ka muuqata, khilaafku hadda wuxuu marayaa marxalad aanu qarsoomi karin. Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu yidhi ma jirto ama uu Axmed Karaash yiri ma jirto, BBC da Axmed Karaash watuu la hadlayay maalintii dhaweyto, salaanta sharciga xitaa iskama qaadna buu yidhi aniga iyo Siciid Cabdullaahi Deni. Eg, waa ceeb in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Khilaafkoodu ilaa heerkaa u gaaro. Maxaa gaarsiiyey in madaxweyne ku-xigeenku uu la xidhiidho BBC da uu warbixintaa dhiibo? Waxaa jirta oo aan kuu sheegaya dana siyaasadeed, dana dhaqaale iyo dana shakhsiyaad ay leeyihiin oo Puntland hadda jirtaa ay ku gowracan tahay, doonaysana inay ka mira dhaliso.
Waayahay, khilaafka haddii heerka uu dhinacyadan mala xiriirtaan si xal looga gaaro arrintan ama dadaal ma sameeyeen SSC waxgaradkeeda?
Annaga dhalinyar ahaan iyo ka bulsho ahaan baaqayagu mar walba wuxuu daaran yahay Puntland la wada leeyahay oo garbaha la wada hayo oo dadka ka dhaxaysa in la helo madaxweynaha Puntland oo aan u aragno khaladaadka ugu badan inuu isagu hadda wado oo ka shaqaynayana, isagoo xisbiya ay u gacan haadinayaan dowlado shisheeye ay kaabayaan, doonayaanna dana ay leeyihiin oo dhaqaale inay ka fujadaan Puntland. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne, Puntland waa lagu soo dhintay, waa loo soo dhabar adeygay duruufo iyo marxalado kala duwan oo aadan adigu ka warqabin sida kaa muuqata ee aada u dhaqmay habdhaqankaaga ka muuqata ayaa Puntland loo soo maray. Waxaan kaa codsanaynaa Puntland inaadan dumin oo burburin, Puntlandna aad oday dhaqameed ka noqotid, siyaasadda Puntland aad dejisid. Odayaashii dhaqanka ma haysid, siyaasiyiintii ma hayo, ningarboodkii ma hayo, dhallinyaradiina ma hayo.
Waayahay.
Madaxweyne,
Arrimahaas annagu ma hayna, laakiin warar waxay sheegayaan in garabkan iminka aad difaacayso ee Axmed Karaash in qudhooda gacan saara ay la leeyihiin dhinacyo kale oo arrintan hurinaya oo gacan siinaya.
Waad mahadsan tahay. Arrintaa waxba kama jiraan. Cidda haddii aad og tahay cid jirta oo gacansaar lalana, dee bulshada waad usoo bandhigi kartaa. Tan jirta ee aan ognahay anagu waxa weeye dagaal shaashiyeed noocii ugu xumaa inuu socdo oo madaxweyne ku-xigeenkii Facebook bartiisii uu ku lahaa madaxtooyada warkii uu u diray xitaa laga saaray TV-ga Puntland TV, tacsidii uu ka diray guddoomiyihii gobolka Mudug qaraxii ku dhacay. Dagaal shaashiyeedkii wuxuu sii socday in hadda 48 sac muddo ku dhow uu hawada ka maqan yahay page-kii cusbaa ee madaxweyne ku-xigeenku.
Waa gartay.
Waa dagaal shaashiyeed meeshii ugu dambeysay.
Laakiin lama hayo soo maaha cidda page-ka Facebook ee madaxweyne xigeenka hawada ka saartay lama hayo soo.
Baaris baa socota sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay oo uu ka hadlay. Baaris baa socota, annaga udhaydu baaris baan wadnaa. Dad aqoon-yahana oo dhallinyaraha oo deegaanadii iyo dhulkii u dhundaloolo ka warhayaanna dabagal baanu haynaa. Cid kasta oo ku lug yeelatana sharciga ayaa lala tigsanaya.
Gobolada Sool iyo Sanaag xildhibaano kasoo jeeda ayaa baarlamaanka qayb ka ah. Si arrintan xal loogu gaaro, wasiirada iyo xildhibaanada gobolada kasoo jeeda ee ku sugan Puntland kaalintoodu maxay tahay?
Kaalinta xildhibaanada iyo wasiiradaas Puntland, iyagoo anigoo ixtiraamaya, iyagoo sharaf ragga qaarkood aanu saaxiibo badan nahay, way ku fashilmeen khilaafkan inay gacan bira ku qabtaan. Waxaana aad ka dareemaysaa khilaafkan khilaaf baa kasii horreeyey. Guddoomiyihii baarlamaanka Master Dhoobo Daareed wuxuu ku baxay khilaaf noocaas, iyadoo oo weliba goor habeennimo ah xabad intii laga riday hoolkii baarlamaanka dhalinyaro reer Puntland lagu laayay.
Warar waxaa jira sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya khilaafka udhexeeya iyo khilaafka kale ee kala dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay sababayso in khilaafkan udhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa heerkan uu soo gaaro. Arrintaas ma idin muuqataa?
May, annaga ka shacab ahaan, shacabka reer Puntland guud ahaan uma muuqato arrintaas, waayo dadka reer Puntland 99% waxay taageersan yihiin jiritaanka iyo qadiyadda guud ee Soomaaliyeed. Waa dad juhdi iyo wakti ku bixiyey dowladnimada Soomaaliyeed. Meeshay ka timid Soomaaliya waad garanaysa. Cabdullahi Yusuf baa ugu horreeyey madaxweyne halkan yimaado oo soo fadhiista Villa Soomaaliya, Siyaad Barre Gadaashi. Dadkaasi waa dad dowladnimada jecel. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaan aaminsanahay oo aan ogahay cid uga ixtiraam iyo tixgelin iyo wanaag iyo lexjeclo badani in aanay jirin. Waxaas dadka dacayaadka la wareegayana waa shakhsiyaad baan u arkaa dana gaara leh.
Waa gartay. Khilaafka waxyaabaha muujinaya ee siyaasiyiintu ay sheegayaan waxaa qayb ka ah in khilaafka ka dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka arrintan lug ay ku leedahay.
Taas u malayn maayo inay muuqato. Shacab weynaha reer Puntland guud ahaan waxaan aaminsanahay 100% 99% aan idhaahday inay aaminsan yihiin jiritaanka iyo qadiyadda Soomaali weyn. Waxaan aaminsanahay juhdiga reer Puntland uu ku bixiyey dowladnimada Soomaaliya cid ku bixisay oo Soomaaliyeed inaysan jirin. Waxaad dareemi kartaa xilliga Cabdullaahi Yusuf ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo maskax ahaanba wax ay kala hadheen si dowlad Soomaaliyeed loo raadin lahaa oo ay cagaheeda intay isugu taagto ay Muqdisho uga howlgeli lahayd. Deegaanada Puntland dadkii u dhashayba soo abaabulay, garab istaagay, keenayna halkaas. Maanta ayaa waxaa la doonayaa wiilal baararka Carabta kafeeye ku cabeeyey inay say doonaan Puntland ka yeelaan, ninkay doonaan ay baacsadaan. Waad arkaysa ninkii weynaa odayga ahaa, zaciimka dhoobada maxaa lagu sameeyey? Marka gruubkaas Madaxweyne Deni uu horjoogaha u yahay, waxaanu leenahay Puntland dhibaatada ka daaya.
Dowladdu dowladdu kaalinta Dowladda federaalka kaalinta ay ku leedahay arrintan?
Dowladda federaalku dalka iyadaa xukunta, waa in doorkeeda hogaamineed dowladda federaalka loo aqoonsadaa. Dowladda federaalka doorkeeda hogaamineed haddii loo aqoonsan waayo oo la qanjaruufeeyo oo dowlado shisheeye loo soo raaco, kama shaqaynayo in ay farageliso maamul goboleedka, laakiinse way imanaysaa inay farageliso.
Marka waxay u muuqataa, soo maaha, in dowladdu ay taageerayso dhanka kale?
No, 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 waxba kama jiraan. Wax haddii ay taageerayso dowladda federaalku oo ay Puntland dhibaataynayso, Sool iyo Sanaag bay dhisi lahayd. Dastuurkaana ogol, dastuurkaana ogol in la dhiso.
Waaya.
Waa laba gobol iyo badh wixii gaara waa maamul goboleed.
Waaya, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay oo ay isweydiinayaan siyaasiyiinta arrintan dhaliilsan, dowladda federaalka Soomaaliya deeqdii gargaarka ee ay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Caynay geysay maxay marin weysay Puntland?
Walaal gacaliye, dowladda federaalka ee Soomaaliya Puntland cadow kuma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed, shacabkeeda cadow kuma aha, kumana noqon karto. Waxaan ka shaqaynaya ee ka dhigaya waxaan wax weyn waa Deni iyo tiimkiisa. Buuhoodle iyo Baran in dawo la geeyo buu ka xumaaday. Muu geeyo isagu, waayo buu geyn waayay. Buuhoodle iyo Baran amni iyo nabadgelyo iyo systemka ka jiraahi waa system qabaliya, system Puntland geysay maaha. Garowe baynu ognahay, barasaabkii magaalada Garowe waa amni darrada ka jirta oo aan weligeed wax ka dhicin baa barasaabkii hadh cad hadh cad lagu dhex qarxiyey. Wax qarxiyey ilaa iyo hadda iyo wax loo soo qabtayna aana jirin. Mudug waynu ognahay barasaabkii gobolka Gaalkacyo.
Gobolada
Goboladan Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Haylaan qaarkood oo Somaliland ay hadda maamulkeedu ka taliyo, markii Puntland la dhisanayay diyaadeed maamulkaasi ma joogin. Cidda halkaa gaarsiisay in la qabsado oo maamullo kale ka taliyaan ee maalinba dhiil kula gelisay waa xukuumadihii isdaba joogay ay ugu horeyso Tendeni iyo tii Faroole. Wax dagaal soo rogtay oo ku dagaalama waxaan ka xasuustaa intii hadda Puntland jirtay Cabdiweli Cali Gaas waa tii Tukaraq oo ku dagaalamay, isagana laba diblaa loo qabtay. Deegaanadaas iyo dadka degan ee reer Puntland ee Puntland 1998 ku midoobay waxay u baahan yihiin midnimo iyo in Puntland oo mida la helo. Haddii la waayo waa la kala tashanaya.
Waayahay, deganaanshaha Puntland iyo xasilooni siyaasadeed oo deegaankaas ka hirgasha sidee baa loo helayaa?
Waxaa lagu heli karaa laba arrimood waa soo koobaya. Deni iyo groupkiisu, tiimkiisu inay garwaaqsadaan Puntland la wada leeyahay. Hadday garwaaqsan waayaan, waxaa imanaysa qodobka labaad oo imanaya wuxuu yahay Puntland la kala leeyahay, Sool iyo Sanaag iyo Haylaan, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan oo maamul la yimaada. Annagu weliba aanu ka shaqayno ka dhalinyaro ahaan, aanu isgarab taagno, juhdi iyo wakti iyo naf iyo maalba aanu ku bixino sidii aanu banaanka usoo dhigi lahayn. Waa haddii la waayo carshacshaynta laga daayo Puntland.
Laakiin eedda iyo khilaafka hadda sida muuqata ee fagaaraha ka hadlaya waa kooxdan adigu aad qaybta ka tahay madaxweyne xigeenka.
Taasi weriya, taasi waa gaf. Qaabkii Aranjan baad ila hadlaysaa, qaabkii Aranjan aniga hayla hadlay. Waxaan kuu sheegayaa Puntland la wada leeyahay baan anigu ku dagaalamaya oo rabaa. Axmed Karaash dagaal shaashiyeed baa lagu qaaday, Facebookyadiisii baa la xidhanaya, heerka wiilal yarar baa loo diray, heerka la gaaray. Waa xidhan karnaa anagu Facebook madaxtooyada Puntland, waan ka shaqayn karnaa in la xidho, laakiin Puntland ka shaqayn Waadeer, waa la keenayaa, waanu hordhiga miiskaanu keenaynaa.
Laakiin cadaynaad ku haysaan.
Baadhis baa noo socota, baadhis baa noo socota, sidii madaxweyne ku-xigeenku uu sheegay oo BBC da u sheegay. Baadhis baa noo socota. Baadhistaasi markay soo dhammaystirantana, ciddii ka dambaysay, ama dowlad shisheeye ha ahaato, ama shirkado isgaadhsiineed ha ahaato, ama shakhsiyaad ha ahaato, miiskaanu soo saarayna.
Waxaana deeqda oo ina midaysaan leeyahay. Mar labaad baan ku celinaya, mar saddexaad iyo mar afraad, Puntland la wada leeyahay. Haddii la waayo waa la kala tashanaya, nin walibana wuxuu yahay buu tegaya.
Sool iyo Sanaag qaybtooda badan ay raacsan yihiin maamul ahaan Somaliland.
Raacsan yihiin ma Somaliland waxba lamaanan dhisan. Halkaa weriye waxbaa dadku warbaahintu waxbay majaracadaabisaa. Waxba inagu Somaliland lamaanan dhisan. Puntland 1998 baanu ku midownay, beelaha deegaamada degaana ku midoobay, wada dhistay.
Hadda
Puntland baanaanu kaala hadlayaa, Somaliland iyo baabkeeda haylig.
Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa Puntland la wada leeyahay baan waxaanu uga fadhinaa Deni iyo tiimkiisu inay carqalada iyo dhibaatada ay ka hayaan Puntland ay ka hayaan ay joojiyaan. Gudoomiyaha baarlamaanka la rido, madaxweyne ku-xigeenkii baa dagaal shashiyeed lagu haya, Facebookyadiisa la xiranaya, hadda lagu hadlayo la rabaa in la rido. Waxay abaabushay xildhibaano oo ay u dirtay deegaanadii aysan awalba tegi jirin. Sanad iyo badh xildhibaanadan iyo wasiiradan Buuhood la tegaya awalba ma tegi jirin. Waqtigan maxaa ku beegeen? Abaabul inuu ka socday ogaad. Abaabul wuu imanayaa. Puntland la wada leeyahay haddii la waayana Puntland la kala leeyahay baa imanaysa oo kala qaybsan.
Aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha dhalinyarada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la hadlayay telefishinka Som News TV. Waxa uu falanqeynaya arrimaha ku aadan khilaafka ka dhexeeya madaxweyne xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland oo iminka maraya meel aada u adag. Waxaan rajaynaynaa in khilaafkaas labada dhinac xal waaraha ay ka gaaraan, waxgaradka deegaankaasna xalka ay qayb ka noqdaan. Inta barnaamij noocan oo kale aan kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.